Qiila wa qaala wakhtigeenna ayaanan ku lumin. A'immat alxadiis sida Imaam Shaafici oo kale, Allah u naxariistee, waxaa la sheegay faqiihu haadihi alumma bishaa Ramadaan 62 jeer maa la sheegay mise 63 jeer buu Qur-aanka khatimi jiray baa la yidhi. 62 jeer, bimacnaa maalintiina mar buu Qur-aanka khatimayay, weliba jusas dhowr juz oo dheeraadana uu raacinayay. Habeenkiina hal mar buu khatimayey. Maalintuna intanuun bay ahaydee ma ziyaadsanayn, habeenkuna intanuunbuu ahaaye ziyaado ma ahayn. Laakiin innaka wakhtigeenna barakadii baa ka baxday maanta. Ayaga wakhtigoogu barakuu lahaa, wakhtigay ku xisaabtamayeen. Caamir bin Cabdulqays raximahullah ayuu ninku yidhi, "Sheekh, ii joogso, ii joogso." Markaasuu, "Cadceedda ii jooji, han kuu joogsaday." Berigaa saacad la eegana dadku ma haysanaya, laakiin waxaa la eegaya wakhtigaa la eegan jiray cadceedda, habeenkana xidigaha la eegan jiray. Wuxuu, "Cadceedda ii jooji, kolkaad cadceedda ii qabato ayaan kuu joogsan." Bimacnaa wakhtigaa igu socdee, haddaad wakhtiga ii joojisid waan kuu joogsan weeyaan, haddii kale ma joogsan karo. Innankana maanta waxay naga maraysaa inaan idhaahna hee, wakhtiga ba'as halkeen kusoo dilaa balena maray. Wakhtigu waa tharwadii Ilaahay ku siiyey. Nicmataani maqbuunun fiihima kathiiru min annaas, alsixatu walfaraaq, buu nebigu yidhi calayhi salatu wasalaam. Laba nicmadoodoo waaweyn buu nebigu yidhi oo dadka intooda badan maaragtaanay ay ka degan yihiin oo macnaha khaflad ay kaga sugan yihiin. Waa labadee? Waa firaaqa, intaad gacan bannaan tahay, waa intaad nooshahay baa loo jeedaa. Intaad nooshahay firaaq baad haysataayo ogow. Intaad faqiirka aad tahayna firaaq baad haysataa, intaad dhallinyarada aad tahayna firaaq baad haysataa. Haddaad adigoo faqiira haddaad Qur-aanka akhrin kari weydo, ma maalintaad maalqabeen noqotaad Qur-aanka akhrin kari? Ila dadka adduunyada haysta way mashquulaane. Adoo dhallinyaro ah haddii aad maaragtaanay aad Qur-aanka u fadhiisan weydood khatimi weydo maalin walba ama toddobaadkii ama shantii cisho ama 10kii cisho aad ku khatimi weydo, ma marka islaan iyo ubad iyo mas-uuliyad ay ku fuusho miyaad Qur-aanka akhrin kari doontaa? Adigoo faraaq haystoo maanta nool oo adduunyada jooga haddaad ka faa'iidaysan weydo bishaa Ramadaan iyo cibaadada iyo daacadda Ilaahay aad kordhin weydo, ma marka qabriga lagu geeyaad cibaadaysan doontaa? May. Daarulcamal waa halkan, qabrigu daarulcamal maaha. Qabrigu waa daaruljazaa, daarta abaalmarinta weyaan qabrigu. Halkana daarulcamal la yidhahdaa. Marka labadaa nicmadooda Ilaahayna siiyey yaanan dayicin. Laba shay bay inaku maanta waan la dagaalanaa wakhtiga, si baanu la dagaalanaa, marna waan caynaa, marna waa soo dilaa. Dadkeennu wakhtiga marna way dilaan, marna way aflagaadeeyaan. Wakhtiga markaad dilaysid waxaad ogaataa, yar fadhiisiya, yarka yar fadhiisaad yar. Wakhtiga markaad leedahay han soo dilo, waxaad ka dhigan tahay waa raysulmaalkaagii baad dilaysaa. Imaam Ibn Qayim Aljawsi, Allah u naxariistee, baa yidhi wakhtiga oo la dayacaa waxa uu ka adag yahay buui dhimashaduu ka daran yahay. Inaad dhimato iyo inaad wakhtigaaga dayacdid, waxaa daran inaad wakhtigaaga dayacdid. Lima? Wuxuu yidhi wakhtiga oo dayacdid, wakhtigaaga haddaad dayacdee waxay ka dhigan tahay Ilaahay ku abuuray baad ka go'day, aakhiradaadiina waa dayacda bay ka leedahay iyo ka dhigan tahay. Laakiin haddaad dhimatid, adduunyadii unbaad ka go'day, Ilaahay kamaad go'in. Mowdku adduunyadu kaa gooyaa, laakiin wakhtigaaga dayaciddiisu Ilaahay aakhiradaadii buu kaa goynayaa, ogow. Marna innaku wakhtiga maanta waan dilaynaa oo annaka maanta wakhtiga halkeen isku soo dhaafinaa, wakhtiga halkeen ku soo dilaa. Marna waxaan idhahnaa wakhtigan aabbihii cunaa sidaa ii galay aniga. Waa meesha Ilaahay uu lahaa xadiis alqudsi: yu'diinii ibnu aadama walam yakun lahu dalika yasubu dahr wa ana adahru alamru biyadii uqallibu leyla wannahaar baa Ilahay yidhi. Ina Aadan baa idhibaaya, oo sidee ina Aadan ii dhibayaa? Zamankay aflagaadaynayaan baa Ilaahay yidhi. Zamanka markay aflagaadeeyaanna amarku anigu gacantayda ku jiraaye, zaman maaha waxa waxba bedilaye, aniga ayaa xaalaadka bini aadamka la soo darsaaya, anigaa keenaya oo bedilaya baa Ilaahay yidhi. Zamanka haflagaadayn, zamanku waa Ilaahay, zamanku waa ayo? Waa Allah.
Dadka inta badan haddaad waraysato wakhtigaasay wada haystaan. Wuxuu leeyahay wakhtigaa sidaa ii galay, wakhtigaa halkaa ii dhigay, wakhtigaa iga jeestay, ree hebel wakhtigaa la haya maanta waa wakhtigoogii, wakhtigaa ii kaa qabtay. War ma yidhahdaan? Yasubu dahr, zamankay aflagaadayn. Ilaahay baa zamankuu caayaya, zaman meesha ma jire, amarkuu xaggaygu ka imanaya baa Ilaahay yidhi. Oo wixii xaalaad inala soo darsaaya, axwaal inagu imanaysa, anaa keenaya, zamanku ma keena baa Ilaahay yidhi, anaa keenaya. Abaar hadday timaadda Ilaahay baa qadaray, barwaaqa hadday dhacdana Ilaahay baa qadaray, meel hadday gubata Ilaahay baa qadaray, dad hadday caydhoobaan Ilaahay baa u qadaray, dad hadday maalqabeeno noqdaan Ilaahay baa maalqabeennada ka dhigay. Xaalaad adiga isku nisbee wixii dhibaato kugula soo darista, adu isku nisbee, laakiin waxaad ogaataa shar iyo khayr waxa uu ka imanaya waa xagga Ilaahay. Marka marna dadku zamankay aflagaadaynayaan, marna waxay leeyihiin zamanka halkeen ku soo dilaa. Zamanka haddaad aflagaadayso waxay ka dhigan tahay Allihii ku abuuray baad afka ku taagaysaa. Markaad leedahay zamanka halkeen ku soo dhaafiyaa oo wakhtiga halkeen isku soo aan ku soo qaadanaa markaad leedahayna, waxay ka dhigan tahay tharwadii Ilaahay ku siiyey ayaad cidla ku soo daadinaysaa, cid kaa qabanaysana ma haysatid. Imaam Xasan Albasri, Allah u naxariistee, baa odhan jiray addoonka Ilaahay inuu u cadhooday waxaa lagu gartaa wakhtigiisa ka dayacma buu yidhi. Haddaad aragto addoon wakhtigiisu dayacan yahay mar walba, dayac waa maxay? Waa markuu qofku ku jiro laa yacni. Laa yacni waa maxay? Waa markuu qofku ku dhex jiro shaqo aakhiradiisana aan waxba ka taraynin, adduunyadiisana aanan waxba ka taraynin, shaqadaa laa yacni baa la yidhahdaa. Qof 24-ka saac laa yacni ku dhex jira haddaad aragto, waxay ka dhigan tahay addoonka Ilaahay baa u cadhoonaya ka dhigan tahay. Waa calaamaadkan lagu garto inuu Ilaahay addoonka u cadhaysan yahay. Haddaad aragta maxay? Addoon wakhtigiisu mar walba uu dayacan yahay, meel dayacan buu fadhiyaa, dad dayacmay buu la socdaa, wax dayacan buu wakhtigiisa ku bixinayaa, dad xun buu la saaxiibayaa, meesha uu fadhiya ma garanay waxay tahay, uu dayacan yahay. Markaas addoonka Ilaahay uu khayr uu la rabo, uu raalli uu ka yahayna waxaa lagu gartaa bay culammadu yidhaahdeen meel wanaagsan baa Ilaahay mar walba wakhtigiisa ku bixiyaa.